Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a wafdigii Mareykanka oo la hadalhayay inay tegayaan magaalada Dimishiq oo ay la kulmayaan hogaamiyaha Suuriya Axmed Sharac ayaa maanta tegay. Wariyaasha Al-Jazeera ayaa waxay ka qoreen warbixin aada u xiiso badan. Haddaba sheeko xiise leh oo arrintaas laga diiwaangeliyeyna waan idiin hayaa. Sidoo kalena waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo goordhow sheegay inay weerar culus ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyaga oo weliba isla shaqeeyeen oo ay ka wada qayb qaateen maqaawamada Ciraaq. Iyana tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo qeybo ka mid a magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine maantay weerar ku qaaday. Gantaalo la yaabay ayaa mar kale lagu garaacay iyo diyaarado daroona. Haddaba siday wax u dhaceen iyo sawiradii laga qaaday waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba wararkaas iyo wixii kale oo soo kordha barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaynu ku bilaabeynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka baaqsaday inuu tago wadanka Poland si uu uga qayb galo munaasabad halkaas loogu talagalay. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu. Waxa ay qoraysaa Netanyahu waxa uu diiday inuu booqasho ku tago Poland isaga oo ka baqaya in xabsiga la dhigo. Waa markii ugu horeysay mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ninka ugu sarreeya uusan ka qaybgelin munaasabadaas. Waa tii dhowaan lasoo saaray in lasoo xidho. Marka dhaawacyada weyn ee dagaalka Gaza uu u geystay Netanyahu iyo madaxda kale, arrintaas ayaa ka mid ah. Qodobkaas marka halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Xuutiyiinta wadanka Yemen ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay iyaga iyo maqaawamada Ciraaq oo iskaashanaya in weeraro daroona loo isticmaalay ay ku beegsadeen magaalada Talaabiib iyo meelo kale oo ku yaala gudaha Israa'iil. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray Al-Jazeera. Waxay leedahay Xuutiyiintu waxa ay sheegeen howlgalladoodu inaysan joogsanaynin oo cadowga inta uu dhibaatada ka wada Gaza. Afhayeenka milatariga kooxda Ansaarullah Yaxyaa Sariic waxa uu sheegay inay fuliyeen maqaawamada Islaamiga ee Ciraaq iyo iyaga howlgal wada jira oo ay markaa ay ku qaadeen dhulka Israa'iil ee xoogga ku haysato. Waxayna sheegeen inay ku weerareen diyaarado daroona oo markaas noocii ugu dambeeyey ah. Waxayna sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobaha cadowga ee ku yaala magaalada Talaabiib oo Israa'iil ay haysato. Weliba waxa uu sheegay goobo kale ay bartilmaameedsadeen. Waxa uu sheegay Yaxyaa Sariic arrinta ku saabsan weerarada uu Mareykanku uu ku hayo Yemen, iyagu waxa ay qabanayaan inaysan marnaba saameyn ku noqon doonin. Waxa uuna sheegay marka keliya ay joojin karaan weerarkaas markii Israa'iil ay joojiso weerarada cadowtinimada ay ku hayso magaalada Gaza, go'doomintaas ee magaalada saartayna ay ka qaado. Marka xaaladda halkaas ayay mareysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Ruushka ayaa maanta qeybo ka mid ah caasimadda Kiyef madaafiic iyo drones eber uga dhigay. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Wariyaha telefishinka Al-Jazeera ee jooga magaalada Kiyef ayaa waxa uu soo sheegayaa in weeraro isxigxigay ee qaraxyo ah ay ruxeen caasimadda Ukraine ee Kiyef. Waxaana la sheegayaa in isqabsadeen qiica iyo holaca iyo dabka ka baxay bartamaha magaalada.
Kadib markii la sheegay sawaariikh balastiga oo ka timid dhanka Ruushka in markaas lagu garaacay magaalada Kiev. Dhanka kale, maamulka milatariga magaalada Kiev waxay sheegayaan in ciidanka Ruushka ay fuliyeen weeraro isxigay inay ku soo qaadeen caasimadda Ukraine, iyagoo isticmaalayay diyaarado daroon ah oo nooca isqarxinaya ah oo la tacaamuleen oo la dagaalayeen difaacyada cirka ee Kiev. Laakiin waxa ay sheegeen in Ruushka uu kusoo dhex qariyay gantaalo oo soo dhaafay hanaankii difaaca oo isla markiiba ku dhacay goobo burbur ba'an ay ka geysteen. Waxaana la sheegay kooxaha gurmudka inay tageen si ay dabka u damiyaan. Haddaba arrintan ayaa leeyahay waxaa ka dambeysa diyaaradaha daroonka ah ee weerarka lagu soo qaaday meel ku dhow garoonka Kiev ee caalamiga, iyada oo dhibaatada iyo wixii ka dhashay aan laga hadlin. Haddaba xaaladdu halkaas ayay mareysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba aan idin tuso warbixintan. Al-Jazeera waxay leedahay wafdi diblomaasiyiina oo Maraykana ayaa tegay magaalada Dimashq. Haddaba warbixinta way sii socotaa. Waxaa la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay sheegeen saddex diblomaasiyiin oo Maraykan ah oo darajadoodu ay sarreyso inay gaareen magaalada Dimashq si ay ula kulmaan hogaamiyaha guud ee maamulka Suuriya, Axmed Asharac. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegay dhanka kale Yurub inay shuruudo ku xidheen la shaqeynta maamulka cusub ee Suuriya. Haddaba waxaa la sheegayaa gawaaridii waday inay ahaayeen gaariga nooca la yidhaahdo 4x4, waxaana ku dheganaa sida la leeyahay taarikada waddanka Urdun, waxaana ka dulbabanaya calanka Maraykanka, waxayna ku wajahnaayeen xarunta uu joogo Axmed Asharac oo ah mid ka mid ah huteelada caasimadda Suuriya. Haddaba waxaa la sheegayaa in gawaaridii ay wateen muraayadahooda hore ay ku dheganeed warqad lagu qoray Carabiga Ingiliish, taasoo lagu sheegay inay macnaheedu ahayd tani waa gawaaridii rasmiga ahayd ee Maraykanka. Haddaba bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sheegeen wafdiga Maraykanka inay ka shaqeynayaan oo ay macluumaadka Maraykanka ay kala kulmeen ninkaas ay soo saari doonaan. Axmed Sharaca waxa uu mar walba ku celinayay mabaadi'diisa guudna ka mid ahaa inuusan dagaal u socon oo ciduu la dagaalayase aysan jirin. Waxa uu kaliya uu ka shaqeynaya inay tahay in waddankiisa la dhiso. Haddaba barnaamijkeeni maalnimo waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergare Facebooka, YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.